Waa maxay sababta uu xaaraan u yahay in lagu trade gareeyo ama sarifle looga noqdo contractyada futureska? Waxaa la yidhi: Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalaha inagu xidhan dhammaan, waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Maanta mawduuc muhiim ah oo ku saabsan xalaasha iyo xaaraanta marka suuqyadan kala duwan ee dadku ka ganacsadaan online-ka ah ayaan rabaa inaan idiin muujiyo. Waana mawduuc muhiim ah oo qof kasta anfacaya. Marka insha Allah mawduucaas si fiican ha loo taabaco. Marka ugu horeysa, ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal salaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Waynu ognahay wakhtigan xaaliga aynu joogno waxaa jira businessyo fara badan oo online ah oo dadku ka ganacsadaan. Yacni mustaxiil inaad tirahdid ma jiraan. Way jiraan, caalamkuna ma ka shaqaysta. Wayna jiraan kuwo xalaal ah, wayna jiraan kuwo xaraan ah. Laakiin hadda waxa la isku haysto waa maxay ee dad badan aan arkay oo ka doodaya oo ilaa iminkadan ay qaarkood fahansaneen waxa ay tahay? Si yaroo basiida aan idinku sharaxaya. Waxaynu ogaanaynaa farqiga u dhexeeya spot iyo future. Spot markaad eegtid, waxaa loo yaqaanaa spot market, waxaa loo yaqaanaa assuuq alfawriya, yacni waa suuq wax lagu kala iibsanayo bayc wa shiraa almuntajaat walkhadamaat, khidmado iyo badeecado lagu kala iibsanayo biascaar fawriya wa cala alfawr. Yacni wixii markiiba waad iibsanaysaa, badeecadii gacantaada soo gelaysaa, adigana lacagtii markiiba waa laga qaadaya, way dhammaatay sheekadu, duuna ayi ta'jiil aw salaf, yacni adiga oo aan dib u dhigin wixii ama amaah ku qaadan, markiiba waad qaadanaysaa waxaaga. Waxaa loo yaqaanaa taa spot. Mar kastana markaan soo dhigo YouTube-yada waxaan idhaahdaa kelmadda waad xusuusan tihiin: spot thuma spot thuma spot. Taas halkaasay ku dhammaatay. Asxaabta badankooda ka ganacsada suuqyada xalaasha online-ka ah waxay ku jiraan spot keliya. Ma aha cryptocurrency-ga, suuqyada xataa dadka ka ganacsada stock. Anigu stock kama ganacsado, maihi reer stock, laakiin dadka ka ganacsada stock waxaa la yidhi waa inay spot isticmaalaan. Taasaa xalaal ah spot markaad isticmaalaysa. Dayib, akhyaarta, futureku muxuu ahaa? Ama af Carabiga waxaa loo yaqaana alcuquud alaajila. Maxaa loo xaaraantimiyey? Hadalkaa dhegeysta walaalayaalow. Dad badan baa jira oo habeen iyo maalin ka doodaya oo qaarkood fatwaba la soo baxeen ay kuleeyihiin futuresku waa xalaal, oo Soomaalida habeen iyo maalin futureska fooda u gelinaya. War walaalayaalow, ittaqullah. Macnaha fahma futuresku waxa uu yahay. Marka aad fahantid hadhowto khalaas de waxa weeye khalaas khalaas, waxa weeye annaga wax dembi ma lihin. Wamaa cala rasuuli ila albalaaq. Annaga waajibkaygu waxa weeye in ummadda si waadixa oo fudud loogu sheego. Marka qofkii gala meesha, annagu wax dembiga kuma lihin. Waanu u sheegnay, waanu tusnay meeshii sax ahayd. Laysa calayna xuja. Qofku wixii hadduu og yahay oo ummadda ka qariyo, taasaa musiiba ah. Laakiin wixii markaad og tahay oo dadka u sheegtid, taas tu'jar calayhi, yani ajar baad ku qaadanaysaa. Aniguna mar kasta waan idiin sheegaa, waxaan idhahdaa: war futureska iskaga carara. Dayib, dadka aan fahansanayn futureska si yaroo basiida oo khafiifa ayaan idinku sharxaya. Waxaa la yidhi, halkaas ka aragtaan af Carabiga meesha ku qoran, af Carabina waa taas, waa ku qoran tahay iyadoo dariiqad sahal ah aan idinku turjumi doono. Waxaa la yidhi: limaada tadaawulu lfuture xaraam? Waa maxay sababta uu xaaraan u yahay in lagu trade gareeyo ama sarifle looga noqdo contractyada futureska? Waxaa la yidhi: cuquud alfuture hiya cuquud tubram lishiraa aw bayc silca aw cumla fii mawcidin muxadad mustaqbaliy. Micnaheedu waa maxay? Futuresku waa contractyo la sameeyey si loo kala iibsado badeecad ama cumlado loo kala bedesho. Cumlado yani suuq caadiya, yani مثلا dee dollar bedelanaya, مثلا wuxuu bedelanaya dollarka, wuxuu bedelanaya مثلا pound oo kale, ama euro wuxuu bedelanaya مثلا lacago kale. Waa spotka caadiga naqaano wey. Taasna waxaa soo gelaysa waxyaalaha forex lagu xaaraantimeeyey. Markaan idhahdo mar kasta war forex waa xaaraana, ka fogaada, leanno forexka asliga ah ee dadku lacagaha ku kala sariftaan waa spotka caadiga naqaano. Laakiin forexkan Soomaalidu ku wareereen waa futures weeye, waa cuquud aajila, waa futures contract weeye. Forex waad aragtaa, dadku waxay u galaan long iyo short bay u galaan, soo ma? Forex waa cuquud aajila, waa future weeye. Marka wuxuu yidhi: cuquud البيع هي عقود تبرم لشراء أو بيع سلعة أو عملة في موعد محدد مستقبلي. Waa contractyo la sameeyey si loo kala iibsado badeecado ama مثلا lacago laisku kala bedelo waqti cayiman oo mustaqbalka ah bisicr muxadad اليوم. Waxaas oo lagu kala iibsanayo waqti cayiman oo mustaqbal ahaana, مثلا oo mustaqbal ahaana oon iminka ahayn, laakiin priceka aad ku qaadanaysid waa maxay? Oo priceka maantadan ah lagu qaadanayo. Wuxuu yidhi: الرأي الغالب بين العلماء, culamada ra'yiga isku raaceen waa maxay? هو أن العقود التي تحتوي على غموض أو مخاطرة مفرطة تعتبر محرمة شرعا. Hadalka ay dhegeysta walaalayaalow. بين العلماء, Culamadu waxay yidhahdeen contractyada ay ku dhex jirto waxyaalo mugdi mugdi ah ama khatar aada u weyn diiniyan, waxa weeye diiniyan sharciyan waa xaraan weeye, muxarama sharcan. Marka wuxuu yidhi cuquud alfuture ghaaliban, yacni badanka contractyada futureku, maa tatadaman tilka almakhaatir walghumuud, waxaa ku dhex jira waxyaalaha aan ka sheekeynay khatarka ah ama mugdi mugdiga, walidaalika fahiya xaraam. Sida awgeed contractyada futuresku xaraan maqtac weeye. Markaynu ka hadlano cryptocurrencyga, futuresku ma xaraan baa mise waa xalaal? Taas mar kasta waa ka hadalnaa, iyadoo af carabigana waan idiin tarjumaya. Wataa wuxuu yidhi alfuture fi alcumlaat alraqamiya, markaad u isticmaalaysid futureska cryptocurrencyga, markaad u isticmaalaysid, yaxmil nafs alkhasaa'is alasaasiya licuquudi alfuture altaqliidiya, yacni waa the same waxyaalihii asaasiga ahaa ama sifadihii asaasiga ahaa ee futureska caadiga loo yaqaano ay businessyadu ku shaqeeyaan. Taasoo kale waxaa lagu dabiqi karaa cryptocurrency. Sifooyinkaasoo kale wataa, waxma kala duwana hadday tahay cryptocurrency ama hadday tahay stock ama hadday tahay forex ama wax kasta noqoto, ma kala duwan, waa same same, maca idaafati almakhaatir almurtabita fi alcumlaat alraqamiya nafsaha, iyo khatarka ku dhex jira cryptocurrency. Yacni marka aad futureska ku shaqaynaysid oo aad kula khamaartamaysid priceka meesha uu gaari doono, dee taas khatarkeeda leedahay. Taasna waa khamaar caadiya, laannu gebigiisu waa maxay wixii iminka wax baycu shiraa ma aha isla waqtigan, waa wax aad kula khamaartamaysid mustaqbalka pricekaas meesha uu gaari doono. Marka wuxuu ku yidhi lidaa ida kaanat alfatwa alsharciya fi baladin mucayana tactabir cuquud alfuture xaraaman, haddii fatwada sharciga ah ee waddan ka mid a wadamada ay u aragto inay futuresku xaraan tahay, macnaha businessyadan lagu jiro oo dhan oo ay ku shaqeeyeen futuresku inay xaraan tahay, fa min almuxtamal buu yidhi, waxaa ixtimaala, waxaa macquul ah an yatima ictibaar alfuture fi alcumlaat alraqamiya xaraaman aydan. Taasna waxa weeye waxaa imanaysa in futureska lagu isticmaalayo cryptocurrencyga ama cumlaat raqamiya ama digital moneyga in uu xaraan noqon doono. Su-aal kalaa imanaysa: hal futures Binance xalaal am xaraam? Marka exchangeka, suuqa ugu weyn adduunka ee lagu sarifto ama maalgashiga lagu sameeyo lacagaha cryptocurrencyga, yaraa caamat alculamaa almucaasiriin, culamada mucaasiriinta ee waqtigan xaaliga aynu joogno, waxay arkaan taxriim cuquud alfuture watadaawul biha, in lala tacaamulo contractyada futureska oo sarifle laga noqdo oo trading lagu sameeyo, taasaaba xaaraan maqtaca. Dadkiinu gurmay fahmayaan, habeen iyo maalin waan qaylina. Dhalinyarada soo baxa ee gurbada qaarkood ka hadla ee fatwa ka soo saaray ee ka dhigay futureska inuu xalaal yahay oo dadkana fooda u gelinaya iyaga oo aan waxaan ogeyn waxa uu yahay. Yaa ikhwaani, faltattaqu llah, faltattaqu llah. Dad cusub baa habeen iyo maalin kusoo biira suuqyadan online-ka ah, cryptocurrency-ga ah. Dad qudama ah oo anigaygan wax soo baray oo koorsooyinkayga soo qaatay oo habeen iyo maalin luuqa igu weydiin jiray su-aalaha oo aan wax kasta oo cryptocurrency ku saabsan soo baray cilmigeeda from A to Z, oo maalgashi fiican ka sameeya meesha oo suuqaas sarifka dhex galay ee xalaasha ah ee cryptocurrency-ga ah, iyagii laftoodii ayaa dadka su-aalaha weydiiya futureska kuleh futuresku waa xalaal. Falnattaqi illah, ilaahay laga cabsado. Wallahi alcadiim waa su-aal weeye. Anigu dhinacayga beri baan ka ahay. Qof kasta oo aan baray cryptocurrency oon u sheegay xalaal iyo xaraan, xalaashii wataa, xaaraantiina wataa, dhinaca anigu beri baan ka ahay. Mas-uuliyaddiisa qofkaasna ma qaadi karo. Hadduu yowm alqiyaama qofkaas u yimaado yirahdo Ustaad Axmed Aadan baa i baray bahasha oo koorsooyinkiisan qaatay oo cilmigiisan qaatay, isagaa i baray, anigu beri baan ka ahay. Anigu waxaan baray qofka inuu ka shaqaysto. Waad ila socotaan kulligiina, videoyada dib ugu noqda. Spot thuma spot thuma spot. Wax ka duwantaa qof kula yimaada futures, waxaad tiraahdaa anta laa takhaafu Allah, lan qofkaas qof xaaraan cunaya wey. Marka taa ka taxadara. Wax kastoo ku shaqeeya futures iskaga carar, hadday noqoto stock, hadday noqoto forexkan xaaraanta aynu kun jeer ka hadalnay ee ku shaqeeya futures, iskaga carartaa lafteeda. Taasna muhiim weeye. Aan usoo noqono mawduuceennii, aan usoo noqono, waan ka boodey. Marka wuxuu yidhi yaraa caamat alculamaa almucaasiriin taxriim cuquud alfuture watadaawul biha. Culamada casrigan waqtigan jooga waxay arkaan in la xaaraantimeeyo contractada futureska ama in laga noqdo sarifle ama lagu sameeyo trading ama tadaawul sida loo yaqaano. Wadalika liannaha bayc dayn bidayn, liannaha bayc dayn bidayn, lanno wax aad dayn ku qaadatay baad dayn kusii iibinaysa. Dalika liannaha baycu daynin bidayn. Wa xaqiiqat hadihi alcuquud annaha muraahana. Contractyadan waa khamaar. Muraahana waa khamaar, waa taqaaniin. Maxaad ku khamaartamaysaa? Annaha muraahana calaa furuuqaat alascaar. Waxaad ku khamaartamaysaa farqiga u dhexeeya priceyada. Walaysa almaqsuudu minha albeyc washira, qasdiguna ma aha inaad buy iyo sell ku samaysid, inaad beyc iyo shira ku samaysid ma aha ee xaqiiqiga aha. Walaysa almaqsuudu minha albeycu washiraau alxaqiiqiy, kii runta aha ma aha beyc iyo shira ama iibitaan, beyc iyo shira xaqiiqi ah, run ah ma aha. Wa hada yuctabar nawc min anwaaci almuqaamara. Taasna waxay noqonaysaa nooc ka mid a noocyada khamaarka. Bes waa intaa sheekadu. Sheekadu waa basiit weeye. Maxaynu bay soo arbushaynaa maanta oo dhan oo u raadinaynaa waxyaalo xaraana? Xalaashaa bay naga badan yaa jamaaca, yaa jamaaca, xalaashaa naga badan. Ittaqullah yaa jamaaca, xalaashaa wallahi suma wallahi xalaashaa ka badan waxaan oo dhan aynu ka hadlano o dhan.
Xaaraanta bacdeen waa adduun weeye, akhi. Lacag yar qofku maanta inuu daba cararo futures, beraad ka tegaysaa. Waxaan waa lagu xisaabtamaya, beraa lagu soo istaajinaya, lagu oranayaa: "Waa lagu sheegay, miyaan lagu sheegin? Miyay macallimiintu habeenii maalin ka qaylin? War waxaa ka carara, waay baad ugu dhegan tahay future?" Beraad ka tegaysaa. Waa kale xalaashaaba kaa badan ba, wallahi xalaashaa idinka badan, wallahi uma wallahi xalaashaa idinka badan. Suuqyadan iminka cryptocurrency oo kale xalaashaaba fara badan, coinan xalaal ah, tokeno xalaal ah, adoo ku shaqaysanaya spotka. Waa intaa wey sheekadu. Marka arrintaas waa muhiim weye inaad share garaysaan, meel kasta gaarsiiya, ummadda uga diga futuresku inuu xaraan yahay. Dadka aan ogeyna kusoo biira gurbadana cryptocurrency-ga. Waan idin sheegayaa, meesha xalaasha ah waa spot keliya, wax kale laguma ogola. Ilaa idin barkeeyo. Si share gareeya videoga, muuqaalkana like saara si uu usii faafo oo maaragtay meel kasta u galo oo dadku dhan u gaadho, insha Allahu tacala. Waana walaalkiin Axmed Aadan weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raja Academy waa platform qof kasta oo xiiseeya cryptocurrency ama raba inuu macluumaad ka ogaado uu ku baran karo koorsooyin ku baxaya afka Soomaaliga, loona diyaariyey si casriyeysan. Haddii aadan hore u maqal, cryptocurrency waa lacago digital ah oo la qorsheynayo mustaqbalka dhow inay si official u gaarto caalamka oo dhan, walow meelo badan oo adduunka ah hadda laga adeegsado. Sidoo kale cryptodu waa meelaha ugu fiican ee la maalgashto. Platformka Raja Academy waxaa ku xiran kumanaan arday oo jooga dunida daafaheeda. Koorsooyinka ku jira waxaa loo agaasimay sida ay u kala horeyso fahamka cryptoda, sida introduction, basic, intermediate iyo advanced, oo mid kasta aad kusii fahmayso ahmiyadda lacagahan dijitaalka ah, sida ay u bedelayaan dhaqaalaha caalamka iyo ka muslin ahaan sidii aad qaab xalaala ugu shaqaysan lahayd. Sidoo kale platformku wuxuu leeyahay qeyb blog ah oo si joogtaa loogu soo gudbiyo waxyaalaha cusub iyo farsamooyinkii soo kordhay. Markii aad iska diiwaangelinayso courseka, waxaa muhiim ah inaad account ku dhex samaysato webka, kadibna aad doorato payment option kugu haboon. Haddii aad joogto Soomaaliya, ku bixi EVC Pluskaaga. Haddii aad ku sugan tahay qurbaha, isticmaal credit cardkaaga. Haddaba si aad u hesho caawimaad joogtaha, nagala soo xiriir linkiyadeena Telegram iyo WhatsApp. Mahadsanid.